Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashan mar badan ayaa dhalinyaro i weydiiyeen. Marka su-aashan waxay leedahay: sidee hilibka kaliya, caloosha kaliya hilib iskaga ridi karaa anoo meel kale hilib ka ridin? Marka mar badanna waan ka hadlay. Marka kuleeyahay hilib meel hal meel inaan ka ridi rabaa, videoga kaga hadlay gacanta kaliya hilibka si looga rido, video walaa ka sameeyay, laakiin dadkii mar badan ay weydiiyeen. Marka haddana waxaa go'aansaday inaan video khaas ah taa u sameeyo, oo faahfaahin dheer ka bixiyo caloosha kaliya anoo ka hadlayo. Horta saa mar hore sheegay, jirka bini'aadanku wuu isku xiran yahay. Micnihii hal meel wax ma laga sameyn karayo, macquul maaha, waa almost macquul maaha micnihii inaad jirkaaga hal meel kaliya hilib ka ridid oo meesha kale aadan taaban. Marka murqo dhisayso, waa dhihi kartaa gacmaha murqaha bicepka kaliya inaad dhisaa rabaa, because hilib ma ku yaalo murqihii, waa muruq uu dhismaya. Laakiin hilib markii hal meel laga ridayo, way adag tahay inaad hilib ka ridid hal meel. Marka waxaa ku leeyahay, haddaa rabtid inaad hilibka meel ka ridid hal meel, inaad jirka ka wada shaqaysiisid waaye. Meel walba hilibka ka dhaco, caloosha kaliya ma aha, waa inuu lugta hilib ka dhaco, xawadka ka dhaco, gacmaha, meel walba hilibka inaad ka ridid. Ma sameyn karaysid adduunka, qof walba waa weydiin kartaa, unless surgery, dhakhtar inaad aadid lagu qalo, markaas waa la sameyn karayaa. Laakiinse ka hor, no way. Qof walba oo caafimaad yaqaana, qofkii ku dhaho waa almiitay hilibka caloosha kaliya ka riday, waa beenaale, uu ku siraya ruuxaas. Dadaa waxay ku leeyihiin how to lose weight, calooshiisa hilibka la iskaga rido, how to lose this, waa been. Jirkaaga haddaa rabtid inaad hilib ka ridid, waa inaad wada almiitaysid, cunto fiican cuntid, hurdo fiican hurdid. Markaas hilibkuu kaa dhacayaa, jirka calooshana qasab ay ugu dhacaysaa. Kadib markaa rabtid inuu jirkaaga markuu weynaado, kadib birta qaad, ama haddaadan rabin sidaada skinnyga sidaa iska ahaa. Laakiin macquul maaha, ma dhici karayso inaad hilibka caloosha ka ridid. Haddaa rabtidna macnihii sidii jirka hilib iskaga rida, descriptionka dhigi doonaa programming ku saabsan, website-keygana ku qoraya maanta. Marka waxaa ku leeyahay, ha ku daalin, wallahi waa been ruuxi ku dhaha caloosha hilibka laga ridi karaya. Weli maaragta ruux hilibka caloosha kaliya iska ridi, hilibkiisa kale uu ka dhicin? Macquul maaha, impossible, waa ma dhici karayso. Marka haddaa rabtid inay saas dhacdo, dadaal, waqti geli jirkaaga, wada almiitaysii, saas samee. Haddaa videogan wax ka faa'iideyna, subscribe, asxaabtaadan la qaybso.